Qaar ka mid a xildhibaanada golaha guurtida Somaliland oo fadhigii maanta ku sugnaa waxay si weyn uga hadleen xaaladda deegaanka Foqa Ayuub oo dhowaan ay ka dhacday shaqaaqooyin shalay iyo daraad, islamarkaana keentay dhimasho. Waxaanay taasi salka ku haysay kambani la sheegay inuu ka shaqeeyo dhinaca macdanta oo xukuumadda Somaliland ay dabada ka riixaysay, islamarkaana ka hor yimaadeen dadka deegaanku. Waxaana xildhibaanadii ku sugnaa golaha guurtida Somaliland oo ay qaarkood ka soo jeedaan deegaanadaasi ay fasiraad ka bixiyeen sidii ay wax u dhaceen. Waxaana dooda xildhibaanada ka hor gudoomiyaha golaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan oo fadhigani guddoominayay uu ka codsaday bal inay xog ka keenaan, islamarkaana sheegaan wixii ay sharaxaad ka hayaan. Waxaana hadalka guddoomiyaha uu dhignaa sidan.
Sahal, sahal, haddee mana maqal, yaad iska fadhidaa. Waxaad yeelaysaa meeshii Faqaayuub xaggay maraysa? Yaa meeshii Faqaayuub xaggay maraysaa? Xaggay ahayd? Yaa waar xaggee weeye, Sahalow?
Dhanka kale, xildhibaanada golaha guurtida ee goobta ku sugnaa ayaa iyaguna waxay yidhaahdeen:
Soo gaadhay in halkaa buurtaa macdanta laga baaro ee Faqaayuub ee shirkadaha macdanta baadha ay ku jiraan, in beryahaaba khilaaf u dhexeeya shirkadihii iyo shacabkii deegaanka inay ka jireen ayaa beryahaaba ka jiray. Arrintaasoo dee markii dambe markii isu beddeshay in maaragtay khilaafku sii xoogaysto oo ay ciidamo iyo shacabka isku mandhaafaan. Marka arrintaasi gacanka hadal bay markii dambe ayay isu beddeshay. Gacanka hadalkaasina waxaa ka dhashay dhaawac afar qof ah oo labada dhinaca, laba ciidanka qaranka ka mid ah iyo laba qof oo shacabka. Dhaawacyada way sahlanaayeen, inkastoo la yidhi dhaawacyadaa mid ka mid ah ayaa xaaladiisu ay aad ay u culus tahay. Marka welina dee sidun bay khilaaf u taagan yahayoo wax xalahoo laga galay ama waanwaanahoo oo laga dhex sameeyey arrintaa ma jiraan. Marka dee waxay u baahan tahay in mar haddii dee maaragta dadkuna isku meel dhaafaanoo dee laba coloo hubsita ay iska hor jeedaan, in dee goluhuna xoogaal u noqdo oo maaragtay way ku jiraan, way jiraan odayaal ku hawlanoo xagga dadka shacabkaa ka hawlgalay oo ku dhex jira oo dejinayo, oo si aanay shacabku iyagu dee wixii ay ka cabanayaan, ay tabanayaan inay xukuumadda u gudbiyaan mooyaane aanay wax gacanka hadala inaanay samaynin. Odayaal iyo rag deegaanka ah oo waxgaradoo ku hawlan way jiraan, laakiin kolley waxaa loo baahan yahay hawlgal intaa ka badan in loogu tago oo lala shaqeeyo oo lala hawlgalo, arrintaas sulax lagu dhameeyo. Waxa shacabku ay tabanayaan, dadka deegaanka na waxay tabanayaan in la eego ayay u baahan tahay kulli.
Waxaan doonayaa, mar horena golaha waanu ka warbixin waan ka siinay arrinta had iyo jeer soo noqnoqota muddada imika si nafqiyo oo kale. Waxaan is leeyahay dee muddo dheer bay socotay qoditaanku, wax cusuboo maanta la bilaabay ama shirkado cusuboo imika tegey ma jiro. Laakiin intaan ka war hayno waxaa jira cabashooyin isa soo tarayey oo muddadaa ay hawshaasi socotayba cabashooyin baa jiray deegaanada ka socday. Waxaan hore golaha u siinay beri hore inay arrintaasi cabashooyin badani deegaankaa ka jiraan oo ay taagan tahay guddi ahaan. Saddex masalo uunbaana ugu salka ay ku haysay intaan ka ognahay. Kow, markii shirkaddu tagtay ballanqaadyo deegaanada loo qaaday inay wixii laga qabanayey Oo la oofin waayey ayaa kow ka ahayd. Waxaynu ognahay saddex wasiiroo deegaanka ka tirsan baa tegey, ballanqaadyo dambaa la soo sameeyey, ballanqaadyadii la soo sameeyeyna waxba kama fulin. Cabashooyinkooga waxaa kaloo ka mid ahaa sunta ama bahalaha sun lagu safeeyo ama lagu sameeyo meesha, oo marka roobku do'o biyaha qulqulaya ay meel xoolaha iyo dadku ka cabbayeen laga ooday, oo ay uga baqeen in halis caafimaad iyo tu xoolaadba ay ku timaaddo. Gole ahaan waxaan is leeyahay uun wixii inaynu xoogaal u noqonno cabashada, wixii degaanku tabanaya inaynu ogaanno, ka daba tagno, xoogaal u noqonno waxa laysku hayee salka khilaafkani uu ka taagan yahay. Waxaan laysku hayaa waa wax xukuumadda ay markii hore meesha la tegeyna ballan qaaday, dabeetana aan la fulin. Haddii ay jirto wax badan oo aan degaanka inta loo ballan qaaday aan la fulin, oo dee degaanka mashaariic baa ka socota waaweyne aan la fulin, oo dee ay waajib tahay in la fuliyo, ballan loo qaadayna inaynu ka daba tagno maxaa loo fulin waayey iyo dee in la fuliyo. Haddii dee degaanku waxuu ku qaldan yahay jirana, dee innagaa u xildhibaanaa inaynu qabanno oo aynu nidhahno war waxaana waa ku qaldantihiin, waxaana waa laydinkaga qaldan yahay, ayaa meesha taalla. Arrinta iminka ugu badani waxa weeyaan cabashadaasoo korodhay. Dabeetana intaan warka hayno, guddoomiye, waxaa dabeetana qolada ciidanka ee meesha joogta ilaalinaysayna rag rabshad ka sameeyey bay soo qabteen oo shacabka dadweynaha maxaabiistaasaa dabeetana qaaditaankoogii ayaa dhibtu keentay. Dabeetana kacdoon shacab baa dhacay, dabeetana iskarhoomaad baa iyagii ciidankii ka yimi. Taasaa keentay markaa in iyagiiyo ciidanku isku dhacaan. Marka waxaan soo jeedinaynaa in degaankana xoogaa loo noqdo, dee guddi loo diro soo waxa tabanaya degaanku soo ogaata, hay-adaha ku shaqada lena markaa dabeetana lala xisaabtamo, la yidhahdo dee war wixii ay ku qaldan yihiinna dee laga qabto. Markaa waa talo un intaan ka odhanaya intaa Fiqaayuub kolle risaal badan oo qiimeyn badan oo laga sameeyey oo lanoo soo gudbiyey oonu hore u haynay oo berigaa hore haynayna way jirtaa, oo dee waanu shirgudoonka waanu u keeni doonaa.
Laakiin waxaa jira dadkeenna maalgashiga ku samayn lahaa ee ganacsatadii inta badan uma dhuun daloolaanoo ma oga. Had iyo goor dowladda waxa u yimaada shirkado shisheeye oo baadha macdanta. Shirkadahaas ama muwaadiniin ha wadato, wakiila ka noqdaan, ama iyo si kaleba ha ahaadaane, ismaandhaaf baa ka dhasho oo dadka deegaanada laga qodayay iyo dadka qodanaya waa ismaandhaafaan. Sidaa iminka la sheegaya, dee dad baa ku dhaawacmayba. Markaa ta macdanta runtii waxaan odhan lahaa, horta marka hore intaan macdanta laga qodin deegaanka waa in la wacyigeliyaa oo ballanqaadyada xukuumaddu gelaysa. Had iyo goor dadka macdanta deegaankaa ku xeeran waxbay xukuumaddu u sheegtaa, ballanqaadyaa loo sameeyaa. Marka ballanqaadyadaas inta badan ma fulaan, waana ta keenta inay isku dhacaan dadka macdanta qodaya iyo dadka deegaankaas. Markaa runtii waxaan odhan lahaa, dee inagoo golii guurtideenna inaynu ka howlgalno oo aynu xog raadinno xagga macdanta ku saabsan iyo shaqaaqooyinkaa dhacayaba waa muhiim baan odhan lahaa. Markaa arrintii hadalun naga noqonine, guddi xogogaa leh oo wasaaradda macdanta bal loo diro, goluu ha u diro ayaan odhan lahaa, oo waan soo jeedin lahaa taa in guddi xogogaal noqoshaa aynu horta cidda khusaysiya wasaaradaha inaynu kala hadalno.
Taa iyada arrintaas baan kaga baxayaa. Qodobka kale, macdanta. Horta dalku dee dowlad buu leeyahay, dowladdaana dhulka dee gacanta ku hayso ka mas'uula. Meeshii markaa loo baahdo in macdan laga qodo ama laga baadho, waxaa loo baahan yahay inay wasaaraddu dee iyadu ay gacanta saarto shirkadaha ay, bacdama oo ay tijaaradeennu xor tahay, shirkadaha doonaya arrintaa danaynaya ee doonaya inay ka shaqaystaanna waa in laysan la siiyaa. Laysankuna waa inuu shuruudo leeyahay, oo waxa shuruudaha lagu shaqaynayo iyo shuruudaha uu ku waayayo haddii uu ka soo bixi waayo, labadaba waa inay leeyihiin. Mana habboona in wasaaraddii iyadu ay dhulkii dee shacab u daba fadhiisato. Arrintaas waa arrin qaladahoo dhacay oo muddo soo jiitamayey. Iminkana anigu waxaan leeyahay caanadaataba dabadood la qabaye, dhulka dowladda ka mas'uula, nin laysan loo siiyo sharciyad u haysta oo quraana taataaban karaa, nin buura iska sheegan karaa dee suuragal maaha. Dee dhulku dadku waa wada leeyahay. Marka buurtiiba ama qabiil sheegto ama dad tiro yar sheegtaan, inama gaadhayo. Si taa looga hortago, dhul shacab leeyahay ma jiro.
Arrintaa waan aad baan hoosta uga calaamadinayaa. Dhulka dowladda ka mas'uula. Ninkii doonaya inuu ka shaqaysto, wax ka soo saaro, ka faa'iideeyo, laysan ha u qaato shuruudaysan oo tilmaantii lagu wada shaqaynaya ay u dhammaystiran tahay. Taas ha dhowto waa lagu kala nabadgelayaa, oo ninkii ka soo bixi waa waajibaadkii laysanka lagu siiyey, dee waajibaadka loo raacaya loogaga qaadaya. Habkan iminka laysbarbaryaacaya fawdada ka jirta dalkana, arrintaas waxay u baahan tahay in layshortaago oo dowladdu gudato waajibaadkeeda. Golayaashu waa u heellan yihiin inay la shaqayso, inay la shaqeeyaan. Golayaasha aan soo sheegay saddexda golo ah intuba u diyaar. Acyaanta iyo dadka madax dhaqameedka iyo waxgaradku waa u diyaar. Dowladda in lala shaqeeyo dadka shacabka iyo institutionada kaleba waa ogol yihiin. Dowladdu ha aqbasho inay dadkana la tashato, in lala shaqeeyana ay aqbasho. Taas bay wax walba ku fududaanayaan. Iminka waxoogaa maroorsiya ayaa ka jira wasaaradda iyada ah. Wasiirkan cusub iminka hawshiisu, nidaamkiisu uu cusub yahay, wuxuu ka soo bixi doono unbaa hadhowtay shaqadiisa ficilka aynu ka aragno unbaa aynu ka tilmaami doonaa. Laakiin maroorsigii hore faa'iide laguma gaadhin. Isku dhac baa dhacay, dhimashaa dhacday, dhaawacyaa jira, dhulkii oo iminka qaar dad u calcalaamadsan baa badan. Waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin in laga daba tago oo sidii oo la saxo.
Macdantu kolley waa khayraadka dabiiciga ah ee dalku uu leeyahay. Dowladdeennuna waxaad mooddaa inay sahashatay oo khayraadka dabiiciga ahaa dad shacaba ay gacanta u galeen. Meel waloo kastana imka dhibaatooyinka ka taagan ay yihiin macdanta, oo dad private ah oo wata kambaniya ajaanibi ay inta badan gacan aada kula jiraan. Dowladdu waa sax hadday liisana siisa, laakiin waa inay daba gashaa kana qaata cashuurta xaqa u lahayd, oo waxaa laga yaabaa tamar macdantan dee inay cashuur fiican la saaro, maadaamuu yahay khayraadka waddanka, dee dowladduna ay cashuur fiican ka soo hoyso, dad badan ay u shaqaalaysiisaa si loogu dabagalo ma tahay sidii ugu saxsanayd ee loo munaafacaadsan lahaa macdanta waddanka. Iminka gobolka Sanaag oo kale, shidan oo kale, dee dhibaatada ka dhacday waxa weeyaan macdanta oo dadkii la yidhi iska daa in la qodo ee dahabkii wuxuu dul yaallaa buuraha, dabeeto dadkii oo dhan ay halkaa tegeen. Halkan iminka Fiqaayuub oo kale arrinka ka taagan waa halkaa. Weliba dadkii inay dee beerabeelayo umadmad loo sii habeeyana waabay dhacday, ama dee dad ka ganacsada dahabkaasu ay samaystaan dad inta badan ilaaliya danahooda. Haddii arrinkaasu inagu sii xoogaystana, wuxuu keeni doonaa hadhow nabadgelyadu inay faraha ka baxdo oo ay noqono sida waddamada qaar in meelaha qaar lagu geli kari waayo. Iminka Congo oo kale dhibaatada haysata waxaa ka mid ah waa macdanaha laga qodo oo dad private intay iska maalgashtaan, ciidamo u samaystaan, dee dowladdiiba ay farahoodii ka baxdo, dhulka aan cidi maamulin. Markaa dowladdu inay arrinkaa feejignaan dheeraad u yeelato, kambaniyada waddanka imanayana la xakameeyo, la dabagalo, sharciyadooda la ilaaliyo, loona bana qaado wax kasta oo ay u baahan yihiin dowladdu bixiso, iyaguna xaqay waddanka uu ku leeyahay laga gooyo, dadka private-ka ee loogu tagayo ama dadka shacabka ee goobaha loogu tagayo xaqooda la siiyo, dadkana laga hor istaago inaanay sheegan hantida ummadda ka dhaxaysa ee dowladdu ay leedahay, waayo xaqa ugu badan iyada alle dowladdu dad waxna iyadaa ka mas'uula. Waxyaabaha ugu badan ee lasku haysta waxaa ka mid ah dhulka macdanaha.
Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.